Bismillah.
Bismillah.
Waa kamaradii nabadda Iyo taxanaheennii socday.
iyo Tawakal. Haye.
Iyo Tawakal Aadan.
Haye.
Maanta waxaynu doonaynaa inaynu asxaabteennii aynu jeclayn uga sheekayno bal 91-kii markii dalka la soo galay iyo moofadii aynu furannay.
Adigaa furtay
Moofadii, moofo roodhile.
Wasadiga qaad walaa ahaa.
Waar maanta roodhileynuna dhegeyso.
Haye.
Maanta roodhileynuna mar kamarad baynu sidanaa oo saxafi khataroo laga kala hadho ilaa ina Cigaal la dhigayeynuna oo madaxweynaha Jarmalka sawiraya. Mar qaadlaynu nahay. Mar tamaandhadiinu iibinaa imika weeyaan, mar waa inagaa roodhida iibinaynaa. Sirta nolosha xoog maaha, kolba dhinacay kula gashaad ula gelaysaa.
Waan gartay, soo khatar maanta.
Waxba yaan kugu daalin, aan kusoo dhawaana sheekadeena. 91-kii ayaa ninkii aanu walala ahayn ee Hooland ka yimi markii uu sii tegayay oo hooye iyo carruurta kaxaynayay ayuu xoogaa $300 ii dhiibay.
Saddexdaa yarahayo sheekadii aad qabatay ee inantii barkada ku dhacday.
Inantii waa tii dhimatay dee.
Waxbaa ka soo yaro noqday.
Inantii waa tii dhimatay, inantii waa tii dhimatay.
Intii qirric unbay tiri baa tiri moogta.
Maya, waynu u sheegnay marka horeba dulucdaanay fahminay. Waxa weeyaan qadarka Alle lama baajiyo, waa inaga nidhi oo qofkii wadkii galayba inagu ka soo sheekaynay oo markaa dee intaa ku qancaan bay ahayde. Aynu u tafsiirnay, inantii way dhimatay, Allah naxariis jannaha siiya.
Allah u naxariisto.
Qaangaadh baabay qaangaadhba may ahayn oo ina yaro sabiye bay ahayd.
Ka soco.
Waxa weeye aynu dulucdeenu $300 buu walaalkay siiyey.
Haye.
300-dii dollar ayaan milix soo siiyey.
Haye.
Milixdii baan halkan keenay.
Saddexdiiba?
Saddexdiiba.
Haye.
Gaari dhanoo milixa ayaan soo rogay.
Halkeed ka soo iibsay?
Dee waxaan ka iibsaday baabuur baa halkaa mari jirtay Etoobiya, qaxoontiyadaanu degaleeyo milixda iyo dee raashinka qaxoontiga iyo waxaasaa lagu kala iibsan jiray meesha. Hargeysaan keeno, Hargeysi way dunsantay. Meel allaale meel ganacsi la yidhaahdaa maba jirtaba.
Waan gartay.
Dadku guryo dunsan ayay dhex fadhiyaan.
Adna milix baad keentay.
Anna milix baan keenay.
Haye.
Milixdii baa nagu badeecatal caajis noqotay.
Haye.
Adigu milixdii way naga socotay muddo waxaan hayaba.
Haye.
Nin unbaa ii yimi oo igu yidhi anna in yar baan hayaa.
Haye, in maxay ah?
In xoogaayo lacaga.
Haye.
Meherad ma wada furannaa?
Haye.
Bal bahasha shuraakadaa iska hubsada, Soomaalida kuma fiicne.
Haye.
Haa, labadayadaba dhalinyaraanu oo laba ninoo iskuullada baanu.
Waan gartay.
Moofo dhan oo shidan oo sii kacaysa oo ku taalla liinka militariga. Liinka militariga ayaanu nidhi keen gacanta. Macal shaqaali baanu la wareegin.
Waan gartay.
Moofadii baanu gadbad baanu ku bilownay, gadbad.
Marka hore ma u taqaanin dee shaqada?
Xageen uga naqaantay, laakiin dee anagu ma shaqayn, anagu maamulun baanu nahe. Dee dadkii technicianka ahaa ku 30 sannadood soo shaqaynayay oo intaasoo sannadood ka shaqaynayay moofo un oo ilaa Cilmi Boodhari moofadiisii soo gaadhay ayaa shaqaynaya, iyo shaqaale ciidda ka badan iyo customerskoodii wato oo kule maaragtay dukaamadii iyo mexerdii baanu haysanaa. Marka anigu sales waxaan noqday suuqeeyi.
Haye.
Afarta daamoodii har magaalada meel walba waanu tegey.
Haye.
Dukaan kastoo shidan iyo maqaaxi yaroo waloo shidan waxaan ku roolidaanu kuu keeninaa, waa la ii ogolaadayo, waanu geynaa. Marka iga yar raalli ahaada, maanta waa yara durisanay.
Waan gartay.
Dabadeedna macmiil aad u badan ayaanu samayn. Nin aanu saaxiibna isla xaafadun isagana isku ciyaalahay ayaa isna daqiiq badan haya oo bakhaar daqiiqa haya.
Haye.
Kii baanu ka jilmadanaa kolba 50 kiish.
Haye.
Meeshu way dhaqaaqday.
Haye.
Moofada waxaa lagu yaqaanaa badhna suuqay geebsaayo, kaariyoonayaal baa lagu rixa, waa lagu iibiyaa, badhna macmiilkaa loo dhigaa. Laakiin annagu wax suuqa la dhigaba ma hayno.
Waan gartay.
Macmiil ilaa Siinay, ilamaa Goljanno, ilamaa Niyu Hargeysa, ilaa idaacadda halka u dambaysa, ilaa calaamadaha macaamiil baanu u dhignaa.
Waan gartay.
Kaaryoona lagu riixayaa daa ogow.
Waan gartay.
Dooxaa lagala tallaabaya mararka qaarkood.
Haye.
Arrintii markay sidaa tahay yaa dee ina yar waa ina yar ayuu ninkii wuu iga xariifsay oo i khiyaameeyey.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi waar heedheh, dee meeshan wada joogi mayno, ama adaa joogaya ama anaa joogaya.
Haye.
Macmiilkii markaa waan soo dhameeyeyoo dee hawshii in roodhidiina loo geeyo, lacagtana laga soo guro, taana shaqaalaha ku filan.
Waan gartay.
Bishii marii kaalayoo iska tag adigu iyo masruufkaaga qaado.
Oo sababta markaa muxuu isagu ka wadaa?
Dee meeshii innaga way fara waan isku fara badannay.
Waan gartay. Ma labadiinu ma Saciid?
Labadeeya dee walaalkiina waa joogaa, maqalku u hayaa.
Haye.
Aniguna ina yar baabanoo fasaxanaa baan u baahanay.
Waan gartay.
Kolba inan baan gurigoodii tagaayo ku qayilaa, moofaan leeyo moogti nin shaqeeyaan hayde.
Haye haye.
Degdegkana shaqaba ma taal. Shaaha degdeg laygu soo kariyaa.
Haye.
Marka ina yaroo hooyadad ka maqantayba kolba xaafadeediiba gurigaasaan iskaga qayla kootara baan ahaan. Oo dhalinyara dee ayaan la fadhiistaa. Haa, ina moofo nin dee maanta nin hudheelada waaweyn five star oo kale labaan ahay moogti.
Khatar baan isu haystaayo. Masruufkayga yarun baan doontaayo, waan soo qaataa. Sidan muddo waxaa u wadnay bahashi laba dhigaysay ayaa dee hudheeladii ileen macmiil baanu aho, waxbaan ka cunaaye, roodhida loo keenayo mid walba cabasho ii soo jeediya: "Niyo roodhidii maxaa ku dhacay? Niyo way habsaamaysaa. Niyo roodhidii maxaa ku dhacay? Niyo way xumaatee. Niyo roodhi." Cabasho badan oo hudheelo kala duwana. Markaan muddo dee dhowr bilood oo shaqaynaynay yaan isleeyahay dee halkaa bahashi 50-ka kiish ee rasaysan aan uga tegay iyadu leeday, meheradu iska leeday, ayaa soo noqday. "Waaryaahe, maxaa qaldan?" Dabeedna nimankii waxay ku yidhaahdeen, "Artawo galow, ha naga tegin." Shaqaalihii 2 cisho lacagna lama siinay. Macmiilkiina waa kan cabanaya, shaqaalihina way cabanaya. Har maxaa qaldan? Niyo meeshu way isbixin weydayo, ma meesha 50-ka kiish kaga tegay intaasoo meheradood waraabinaysay in midh suuqa la geynahay, in dhulka la dhigahay, maxaa kaa qaldan tahay? Habo way yara sasabo, waa iska tegay haddana. Bal dee shaydaanka iska naaro, shaqaalihiina qaadkaan u qaadayo. Harinaadeer adigaa khatar oo shaqayn karaya, nala joogo. Bal waxba maaha horta, bal aynu dee
Waan gartay.
Waan iskaga soo baxay. Weli haddana mareedii waan ilaabaa dhallinyaranimadeedii hablihii. Kolba inan baan idhahda waa ku jecelahay. Halkaasaan dabadeetana baadhi to baadhi kaga jiraa. Markaan 2 bilood maqnaado ayaan haddana cabashadii igu badataa meheradihii. Haar waxbaa qaldane, meesha iska hagaajiya dee. Moofo kale ma jirto, way yartay moofooyinku.
Waan gartay.
Moofooyinku aad bay u yartay.
Waan gartay.
Dabadeedna waxaan sameeyey, maalintii dambe haddana ku soo noqdo, haddana waa la isasabay. Way iska hagaagaysaa baa laygu yidhiyo. Haddana muddaan ka maqnaa. Muddo anigoo ka maqan ayaa laysoo doonay sida lii raadinayo shaqaalihii oo abalkaaliyana keen, waxbaa qaldane. Bahashii aan 50-ka kiish kaga tegey, laba kiish baa kolba lagula soo cararaya kaariyoone. Wax la dubaba lama hayo. Shaqaalihii mushaharkii way leeyihin. Show ninku intan aan anigu xagga suuqa kaga jira, isna xaggan suuqa kaga jira. Aniga haddaba lacag layga qaadi maayo. Show maalin walba 10 shuu ku jira. Wixii meesha ka soo baxba show dumar baa qaata. Isag walaalkiina dhinac buu ka guranaya.
Toosana qabantaa.
Dabeedna meeshii baan imiyo, waxaan ku waryaadhaheen, baliyo warraba nabado. Waxaa lagu yidhi kala bixi mayno. Meesha lama la wareeg ama ninkan waxa iyaga hana soo iskaga tegayna anagu. Anaa la walaa bar iska keeno furaha oo waan fadhiistay. Bisinkaanu u qabanayo, daawahaanu ku luudinayna. Marka kolba gadbad baa lala soo yaaxayaa, waa lala soo yaaxayaa, waa lala soo yaaxayaa. Te waa bahal la tashiilayo oo aan waxba laga cunayno. Sidii sharciga ahayd ku socotay, way soo noolaatay, way soo kobcday, way soo kobcday, way soo kobcday. 10 midhoo daqiiqaanu soo dhiganaayo, iska nefiso. Amaahdii dadkii waanu iska xidhno. Waxaan ku ninkaasaa lacagta kula haydeen, waynu xisaabtamaynahay, idinku joogo wax naga iibiya. Waxbaanu ka iibsanay. Iibkii hore wuxuu dadkii macmiilkii hore waanu istaajinay. Meheradihii baa dabeetana dib rajadoodii usoo noolaatayoo ciyaal waa ciyaalun moogta. Marka nafisay ee shaqaalihii qaad dheeraada aanu diro, ay yidhaahdeen, "Waar maxaad noogu daawanaysay intii oo dhan? Intaad ninkan nagu arkaysay maxaad noogu eegaysay?" Anna kolba rikood weyn oo shaarub laydhaa ama maxaa loo jeeda senyo ayaan qaatay iyo cajaladihiisi. Saa sidii ninkii magaca lahaa ee mar wasiirka noqday ee rikoorka la lugeyn jiray, ma garanaysa, ee magaca loogu bixiyey, ayaa rikoorkii magacaabi maaye, rikoorkii cajaladii baa isdaba sidaa ina mooga miidhan. Markaasaan kolba xaafad ka shidanayay, arniyo maxaa ku waalay? Dee rag waaweyn oo iga wada waaweyn weya raggani bartaa fadhiyo. Mar allaala markii aan arkay meeshii inay isbixisay ayaan horta lacagtaydii kala baxay. Tirso intii iga gashay aniga. Halkaa lacagtaydii markaa dhigtay ayaan ku waryaadhaheen, hee, maxaa idin yeeli? Anigu waan iskaga tegayaa meesha, ninkan dee shuraaka la sii noqon maaye. Ninkiina hadalkiisa igu batay markaa moogta oo wixii uu bartay ayuu dee raadinayaa.
Dibadda u saarta markaa isaga.
Haa, shaqo kuma le, ma soo geli karo meesha. Sidii aniga biilka laysiin jiraan biil u siiya, ma soo geli karo, waa mamnuuc. Meheradaho dhan waan ku ballamiyay, nin lacag siin karaa ma jiro. Lacag ka soo guran jiray meherad walba inaan roodhida dhigaan ku waxaad ku tiraahdaa 100 shilin ninkaa iska siinina. Waa laga jaray deyntiina, isagaan qoorta u suro dadku ka soo qaatay. Waxaan ku isagaa lagu leeyahay. Bartaa markaanu maraynaan ku war yaadhahe, war anigu waa iska tegaya, meheradani aniga iyo ninkani wada lahaan mayno. Waxay dhaheen waanu u yeedhaynaaye, waxaanu ku odhanaynaa ama ninkan uga tag ama ha kaaga tage. Hadduu kaaga tagana nala shaqee, aynu sii wada shaqaysano. Hadduu kaaga tegi waayana annagaa kugu raacsanay. Waa runtaa, ninkan nin lala shuraakoobi karayo ma aha. Waaye baan ku idhiyo.
Ninku miyuu kaa weyn markaa?
Oo iskulad baanu nahay. Dabaad loo yeedhay dabadeedna dee dhallinyaraduna dhaliisha ma qaadato. Qofku markuu dhalinyaro yahay dhaliisha iyo qaladka inta badan isdifaac buu ku jiraa. Dabadeetana moofadu eedda saaraya sukule, roodhida biyo ku bateen, Iyo milixdaa nagaga badatay iyo halkan ay ka qararactay iyo shaqaalaha noocan eedda wuu iska duwayaa isagu. Lacagta lala yahay halkee martay baa laleeyahay. Su-aashaa ka jawaab. Lacagtii kama jawaabayo. Dabadeetana waxaa lagu yidhi ninkani ama meesha uga tag ama ha kaaga tago. Ha iga taga buu yidhi. Markaasay shaqaale wada naxeen. Intaydina waan haystaa maaragtay oo mar horaan meel dhigtee. Wax allaale wixii deynana adigaa ku hadhaya soo mog anaa ku hadhaya buu yidhi. Maadaa ku hadhaya? Haa. Ilaa waa inay soo barteene. Har inaad ninka uga tag. Ma uga tegi maayo. Aniga ha iga tago. Shaqaalii baan qaad labaad u diray. Mirqaankaa la wada dharka waan isu ducayn. Xisaab fiican baanu kala tagnay. Wax allaala wixii hudheel ahaana waan maray iyo dukaanha. Shaqo kuma lihi meeshii baan. Kii daqiiqda laga soo qaadayay anigu waan ka soo iibsanay waxaan ku waryaa ani maad wax ugu leedahay may waan ku salaamayaa. Cidaad wax ku leedahay soo ma garanaysid. Nacam buu yidhi. Meheradiina soo ma shaqayso buu yidhi haa waa taa shaqaysa. Bal ogow meheradii markuu muddo waday dhowr bilooda ee ku xidhantay iyadoo shidan unbuu Jigjiga gaadhi u raacay. Hadda wallaahi siday u duulaysay ee deyn loogu lahaa markay ku xidhantay oo arkay dee inaanu meel uga baxaa jirin ayuunbuu gaadhi Jigjigaha macaal meheradii lacagta lagu lahaa iyo macaal fulaan iyo macaal meeshii iyo wixii midna ma jirto. Anuu suuqa iska jooga ayaa la yeedhay. Misal waaryaahe. Misaan ku maxay iga rabtaan aniga? Anugu miyaan madaxweynihii ka tegay Muuse Biixi baan ahaaye. Meesha miyaan haystay? Cabdiraxmaan baa lagala xisaabtamayay. Anigu anigii xilkii wareejiyey iyadoo qurux badan oo wanaagsan oo lai qoslay oo aniga halkaa ka baxay. Maxaa aniga iga rabtaan? Ninkii meesha haystay meeyi sida dee mooyi adaa garanayo noo keenaye xaguu joogaa? Dee ma garanaya baan ku idhi anigu. Anu maalintii miyaan idinku idhi damiin baan idinka hay may. Halkii baan haddana wiig dambe meeshu iska xidhan markaa ma garanaysa. Nimankii shaqaalaha ahaa ayaa iga hadhi waayey. Waxay ku dhaha waryaahe waa niyo kaale shaqayso. Deyntii meeshu meel la bixin karayo deynteeda dee ma aha bad buu noqotay moogta. Saan ku deynta waa layna xidhayo haddaynu meesha furro. Dadkii waxaan lahaayoo yaacaya ayaa iska wallaahi waaran kale inoo soo jari. Dee berigii hore sharcina muu jiran sii kawba ku dulimanaya moogta. Haddii alla idmay sheekooyin runa iyo qisas dhacay oo dhaba waxaynu ka nasanaynaa siyaasaddii iyo qabyaaladii. Waa mahadsantiin.
Aad iyo aad.